أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan salaamayaa akhyaarta meel kasta joogtaan. Kulanti haboon mar kale. Waxaynu kusoo guda jirnaa shireen imtixaanaha ee ku taxalluqay barashada Microsoft Office. Waxaan hore soo dhiganay applicationkii ahaa barashada Microsoft Word, isticmaalkiisa iyo qaabka loo isticmaalo. Waxaa inagu xigay applicationkani labaad ee ahaa Microsoft Excel, oo maanta application aad u muhiim ah. Casharkii horreeyay waxaynu kusoo barnay qodobo aad u muhiim ah. Casharkeena labaad oo Allah wadalka dhiga maanta waxaan ku cover garayn doonaa ama aynu isla eegi doonaa afar qodob. Qodobkeena koowaad maanta isla baran doonaa ayaan rajeynaya qof walba insha Allah marka qofka soft clipkan soo gaaro, marka casharkaas daawado, inuu awood u yeelan doono, waxa weeyaan how to rename a worksheet. Sidee worksheet magaca looga bedelaa? Renaming, magac cusub qaabkee loo siiyaa worksheet? Worksheet waan isla garanaynaa. Marka xaashida worksheet ku shaqaynaysa baad rabtaa tusaale inaad magaca ka bedeshay, magac kala siisid, qaabkee markaa rename loogu sameeyo, magaca looga bedelaa? Qodobkeena labaadna waxa weeyaan, markaa intaan qodobka ka gudbin, qodobka koowaad, renamingka markaad samaynaysid, run ahaantii marka hore applicationku muxuu ahaa isaga worksheetka lambar siinaya, worksheet 1, worksheet 2, worksheet 3, saas oo kale. Marka waxaad doonaysaa inaad ka bedesho magaca adigu leedahay aad siisid, magaca adigu doonaysa ama aad ku garanayso kuu baaday sooca inaad siisid baad rabtaa, qaabka loo siiya ama looga bedelaa magaca. Qodobka labaadna waxa weeyaan how to moving worksheet. Sidee worksheet loo dhaqaajiya, hal meel looga dhaqaajiya oo meel kale loo geeyo? Qodobka labaad maanta isle eegi doona hadduu Allah wadal ka dhigo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan how to copy worksheet. Sidee worksheet loo copy karaya? Qodobka afraadna waxa weeyaan how to hide and unhide worksheet. Sidee worksheet loo qariyaa, sidoo kale loo soo muujiyaa? Tusaale waxaa laga yaabaa dhowr worksheet aad ku shaqaynaysay, markaa mid kamid rabto inaad qarisid, qaabkeed u qarin karaysaa iyo sidee sidoo kale qaabkeed usoo muujin karaysaa? Waayahay, soo dhawaada casharkeena aynu daba gudagalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan how to rename a worksheet. Sidee worksheet magaca looga bedelaa? Markaynu worksheet magaca ka bedelayno, waxaynu raacaynaa laba method kaynu jecelnahay, method one iyo method two ayaa lagu kala bixiyey. Method one-ku waxa weeyaan inaad worksheetkaa doonaysid magaca inaad ka bedeshid, aad step laba tallaabo kale qaadaysaa. Tallaabada koowaad, worksheetkaa dul tegaysa ama dul tagtay, waxaad siinaysaa right click. Right click waan isla fahansanay, dhinaca midig ee mousekaaga ayaad click siinaysaa. Markaad right click siisid, waxaa kuusoo bixi doonaa list. Listka waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay rename worksheet. So tusaale kale waxay noo soo bixi doontaa markaan right click siino, halkaa warqadda inooga muuqata, liiskaas inoo soo bixi doona. Waxaan ka dooranaa meesha ku qoran tahay rename sheet, magaca ka bedel sheetka aad imika joogtid. Kadibna simply waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay rename, kadibna waa magac cusub baad siinaysaa, magaca jaashaadu. Qodobka labaad, method two ka fudud, waxa weeyaan simply worksheetkaad rabteen magaca bedeshid baad dul tegaysaa. Markaad dul tagtid, mousekaaga dul geysid baad simply double click siinaysaa worksheetkaad doonaysid. Kadibna simply waxaad ku type garanaysaa amaad ku qoraysaa muxuu ahaa magaca cusub aad rabtid inaad worksheetkaaga siisid. Waayahay, balaan labkiisa ama practicalkiisa isla aragno. Se intaynaan isla aragno, waxaan jeclay inaan raaciyo qodob labaad oo isku meel kolle isku option ay wada yaalaan, oo ah how to moving worksheet. Tusaale kale dhowr worksheet baan ku shaqeynay, worksheet 1, worksheet 2, worksheet 1 sida ugu shaqeynay. Waxaan rabnaa inaan soo kala horumarno, worksheet xagga dambe taallay meel hore keeno, mid xagga hore taallay meel dhexe keeno ama xagga dambe geyno. Qaabkee markaa loo dhaqaajiyaa worksheetska oo loo kala kaxeeyaa oo loo dhaqaajiyaa worksheetska oo meel lagu qaado from one position oo position kale loo geeya? Simple iyadan waxaynu qaadaysaa saddex tallaabo mid raacaysaa. Marka waa laba method bood ku dhaqaajin karaysaa. Methodka koowaad simple waxa weeyaan waxaad right click siinaysaa sheetkaad rabtid inaad dhaqaajisid, kadibna liis kuu soo bixi doona. Waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay move and copy. Liiska noocaas oo kale inoo soo bixi doona markaan right click siino. Markii hore markaan renaming dooranay, halkaas ka magaca ka bedeli jirnay. Iminka waxaan dooranaa meesha ku qoran tahay, ka hoose ku qoran tahay maxay? Move and copy sheet. Meesha ay ku qoran tahay baad simply dooranaysaa. Kadibna simply choose, waxaad doorataa sitekaad rabtid inaad dhigtid. Siteska kusoo bixi doona meesha doonaysaa dhigtid adaa dooranaya. Qaabka labaad simply ka fudud waxa weeyaan mousekaaga dul geynaysaa sheetka rabtid inaad dhaqaajisid. Simply markaa waad ku drag garanaysaa, waad ku jiidaysaa adoo left click weliba la haya ayaad mousekaaga ku jiidaysaa, kadibna meesha doonaysaa dhigtid ayaad keenaysaa. Bal haddaba labadaa practicalkooda aynu isla aragno. Let's go, ina mariya. Waayahay, sida halka inooga muuqata iminka waxaa inoo furan hal worksheet baa inoo furan, book one waata halkaa inoogu qoran. Halkaa marka halkaa sheet oo keliya taa inoo furan, sheet one kaas inoo furan. Marka sheet one isagaa siiyey lambarka. Marka waxaan doonayaa sheet one ka inaan ka bedelo, magac siiyo sheetkan ku shaqeynayo. Sheet one marka waa intaan oo dhan, waa intaan ku shaqeynayo dhan baa sheet one lasku dhaa. Simply marka maxaan sameynaya?
Simply waxaan sameynaya keliya haddii isagaan dul tagaya. Waa tallaabadii koowaad. Isagaan dul tagay, mouse waan dul geeyey, right click baan siinaya. Waa step one ama tallaabadii koowaad. List baa soo bixi doona. Listka waxaan ka dooranaya meel ay ku qoran tahay rename. Halkan maxaa inoogu qoran? Rename. Waad ku dhufanaysaa. Simply marka maxaa saaray? Har baa saaray sheet one. Wax doonaya inaan ka bedelo. Maxaan ka dhigaya tusaalahan kale? Waxaan ka dhigaya tusaalahan kale Geele ayaan ka dhigay, waana magaca ka bedelay. Enter baan siinaya. Simply saas magaca ka bedeshay. Waa qaabkaas worksheetka qaabkaasa magaca looga bedela. Waa tallaabada koowaad. Waxaan ku right click sii, kadibna maxaad dooranaysaa? Rename. Kadibna magaca doonaysaa siinaysaa. Waa qaabkaas, waa qaabka koowaad. Qaabka labaad magaca ku bedeli karaysaa, isagaa dul tagaysa, simply double click baa siinaysaa, laba jeer click click. Kadibna waa kaa hide buu saaraya magaca doonaysaa. Tusaale waxaan ka dhigaya, tusaalaha kale imika waxaan ka dhigayaa inventory, alaabaadka kale, inventory. Waayahay, waa kaa, waana sheetkaadana magaca ka bedelay. Qaabkaas marka magaca looga bedela waa qaabkeena labadaa misarkaa jeceshabaad uga bedeli kartaa worksheetkaaga magaca. Qodobka labaad ee maanta isla baran doonaa wuxuu ahaa sidee worksheet loo dhaqaajiya. Tusaalaha kale markaa tani waxay u baahan tahay dhowr worksheet in lagu furay. Haddii marka hal mar kuu furan tahay, meel aad dhaqaajisid ma jirto halkaas. Laakiin marka dhowr sheet ay noo furan tahay, tusaalahaan kale ayaan rabaa inaan dhaqaajiyo. Waayahay, tusaalahaan kale waxaan furtay dhowr worksheet bay furan, halkaas iga nooga muuqata. Waa kaa koowaad markii la soo baxnay, inventory aynu bixinay, magac ka bedelnay. Kaa labaada work inoogu qorantay shaqooyinkii, ka saddexaad sheet 3 inoogu qorantay, iyo kan afraad sheet 4 inoogu qorantay. Marka waxaan rabaa tusaalahan kale kaa inventory ku qorantay baan rabaa inaan soo dhaqaajiyo oo aan kuwan kale dhex keeno ama aan xagga dambe geysaba. Marka tusaalahan kale waxaan rabaa inaan dhex dhigto, aan u dhexaysiiyo worksheet 4ka iyo worksheet 3ga dhexdooda, halkaa dhexe inaan dhigan rabaa, labada dhexdooda inaan dhigo. Saan u dhigi karaya. Simply Mr. One keena wuxuu ahaa isaga dul tag, right click c. Right click ma siiyo, liiskan soo baxa. Waxaan ka dooranaya meesha qorantay move and copy sheet, saasaan ku dhufanaya move and copy. Kadib halkan liis baa ka soo bixi doonaa. Waxaad dooranaysaa meesha rabto inaad dhigtid. Marka halkan kaa doorad, tusaale hal mid baad dooranaysaa. Kaas waxa weeyaan waxaad dhigaysaa hortiisa, dhigaysaa meesha la rabo aad rabto inaad hortiisa dhigtid. Hadda maaha meesha dabadeeda maaha. Tusaale kale imika waxaan rabaa saan halkan uga soo dhawaajiyey inaan worksheet 4ka iyo worksheet 3ga dhexdooda dhigo. Marka macnaheedu waa maxay? Worksheet 4 horteeda waa inaan dhigaa. Soo gartay maaha? Waayahay, marka waxaan dul tagay kaan doonaya inaan dhaqaajiyo, right click baan siinayaa, move and copy baan ku dhufanayaa, kadibna waxaan dooranayaa worksheet 4 oo macnaheedu tahay horteeda ii dhig. Okay, haddaan imika siiyo, inventoryga xagga hore yaallay waxaa la dhigayaa halkee? Halkaasaa la dhigay. Okay, inventoryga maxaa lagu jiraa? Worksheet 4 ayuu ka horeeya, worksheet 3 na uu ka dambeeya. Qaabkaas waa qaab koowaad. Qaabka labaad simply isaguna ka fudud waxa weeyaan waxaan ku samaynaynaa by dragging. Simply imika waxaan rabaa worksheet halka worksheet ka inventory ku qoranta halka ii yaalaan rabaa inaan dhaqaajiyo oo aan tusaalaha kala geeyo xagga u dambaysa. Sidaan u geyn karaya? Simply waxaan oo qabanaya left click anoo haya ayaan mousekayga ku jiidaya. Left click waan qabtay, calaamadda ay saareen. Marka left click qabtay, marka calaamadda baalka marka hore mouse soo saa uma eka. Marka left click qabto, calaamadda ay soo saaraysa. Baalka soo ekaaday nooc yar kale ekaaday, kala calaamad yar madow baa ka soo baxay. Waad soo wadaysaa. Marka soo wad halka ugu dambaysa markaad doonaysaa dhigta, halkaa markaad geysid meesha u dambaysa eed sii deynaysa. Marka worksheetka imika inventory halkaa dambe imanaya. Sida aragtay markii wuxuu ku yimiday xaggan. Left click qabto, xagga ugu horeysa geynaysa, waa soo wadaysaa, markaad geysid waad kusii deynaysaa. Marka labada qaab waa loo dhaqaajiyaa worksheetka: inaad right click siisa, move and copy dooratay, kadibna dooratay meesha la doonaysa lagu hordhigo, iyo simply inaad mousekaaga ku jiidid. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa qodobkeena saddexaad oo ah how to hide and unhide worksheet. Sidee worksheet loo qariyaa, sidoo kale qaabkee loo soo muujiyaa worksheet. Simply waxaa lanagu yiri markaad doonaysa worksheet inaad qarisaa ama aad soo muujiso, laba qaab ood u qarin kartaa oo soo muujin karaysaa. Qaab koowaad waxa weeyaan Mr one, waana idinku muujiyay. Qaabka labaad waa Mr two. Mr one kan simply waxaa lanagu yiri laba tallaabada haysa. Tallaabada koowaad waxa weeyaan right click si sheetka aad rabtid inaad qarisid ama aad soo muujisid. Kadibna simply waxaad doorataa meeshay ku qoran tahay hide ama meeshay ku qoran tahay unhide. Simply soo xagartima worksheetka doonaysa inaad qarisid ayaad dul tagaysaa, kadibna hide and unhide meesha ku qoran tahay baad dooranaysaa, saasaad ku qarinaysaa worksheetkaaga. Qaabkeena labaad waa maxay? Select baa lanagu yiri, waxaad doorataa hiding sheet, warqadda sheetka qarsoon aad doonaysa inaad qarisid dooro. Ma dooratay? Then simply waxaa lanagu yiri select, waxaad doorataa format. Format meesha ku qoran tahay xagga sare ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad kasoo dooranaysaa meesha ku qoran tahay hide ama hide sheet meesha ku qoran tahay. Aan laba Mr two ku caliyo, Mr one kuu soo fududay. Waxaad u tagaysaa, aad right click dul siinaysaa sheetka rabtid inaad qarisid. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaadna simply waxaad dooranaysaa meesha ku qoran tahay hide and unhide sheet. Saasay ku qarsoonaysaa. Markaasaa dul tagta, halka liiska inoo soo bixi doona, waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay hide and unhide baad ka dooranaysaa. Waa qaab koowaad qaabkaas. Qaabka labaad simply waxa weeyaan select wax lagu waxaad doorataa hiding sheet, sheetka rabtid inaad qarisid, aad qarin doontid dooro. Kadibna dan intaa kadib wax lagu waxaad doorataa select, waxaad doorataa meesha ku qoran tahay format. Kadibna markaad format dooratid, waxaad kasii doorataa meesha ku qoran tahay hide and unhide sheet. Bal israag labada.
Practical waayahay. Tusaale kale, waxaan rabaa meesha kaasi ku qoran tahay work ay ku qoran tahay imika dul joogo ayaan rabaa inaan qariyo, oo saddexa kale una meeshii joogaan, kaa afraad aan qariyo. Imika maadaama imika afar yihiin, kow, labo, saddex, afar, kaasaan rabaa inaan qariyo waa ku qoran tahay. Right click baan siinaya, waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxaan dooranayaa, marka horta isaga dul taga, marka koowaad waxaad siinaysaa right click baad dul siinaysaa. Waayahay, keena work baan doonaya inaan qarno. Simply right click baan siiyey. Halkan liis bay ka soo baxay. Liiskaas simply waxaan ka dooranaya meesha ku qoran tahay hide work. Halka ay ku qoran tahay hide baad dooranaysa. Simply markaan doortay imika worksheetka ay ku qoran tahay work halkaa inooga muuqata, way qarsoomaysa. Saddex kaloo baa inoogu soo hadhay meesha, waa inaan doortay. Waa tasaas ku qarsoontay worksheetkii ay ku qorneed work. Miya ku aragtan meesha? Waa maya. Qaabkee loo soo dib loogu soo muujiyo? Simply waxaad dul tagaysaa mid kale kuwa saddexda kuu soo haray ama kuwa kuu yaalla. Right click baad siinaysaa, kadibna simply waxaad dooranaysaa meesha ku qorantay unhide. Ma dooratay? Simply waxa kii aad qarisay marka hore work halkaa ku qorayd baad simply taabanaysaa, okay baad siinaysaa, waxaa dib lagu soo muujiyey. Qaabka loo qariyaa qaabka waa qaabka weeyaan. Right click sii, kadibna hide dooro. Markaad doonaysa dib inaad usoo muujiso, unhide dooro. Waa qaabkaas, waa qaabka. Qaabka labaad simply waxa weeyaan,
Qaabkeeda labaad simply waxa weeyaan, adoo jooga worksheetka doonaysaad magac inaad dib soo inaad qarisay inaad doonayso toban kale, waxaad isagaa dul tagaysaa. Dul tagtay, waxaad tagaysaa home tabkaaga. Home tabkaaga adoo jooga ayaa simply waxaad tagaysaa meeshay ku qorantay format. Halka ay format ku qorantay baad ishaar baad soo furaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa meeshay ku qorantay hide and unhide. Sida halkan waxaa ka muuqata hide and unhide. Simply halkan markaad dooratid iminka, waxaa halkan kasoo dooratay maxaa doonaysaa qarisid? Ma sheet ba? Haa, sheet bayn doonaa imika inaan qarno. Simply markaa sheetka imika inventory ku qorantay haddaan imika doorto halkaa hide sheet aan ku doorto, way qarsoomaysaa. Simply halkan waxaa nooga muuqda meeday kii inventory uu qarsoomay. Hadhow halkaas unbaa kasoo muujinaysa. Simply isagaa dul tagaysaa. Simply markaad dul tagtid, waxaad dooranaysaa meeshii hide and unhide baad dooranaysaa. Kadibna ma dooratay? Waxaad halkan ka dooranaysaa unhide sheet, kadibna kii inventoryga dib inoogu soo bixi doonaa. Simply halkan waa ka inventory. Okay, dad imika idhaahdo dib inoogu soo muujiso. Marka labada qaab waa loo qariyaa, sidoo kale loo soo muujiyaa. Ugu dambeyn waxaan isleegi doonaa qaabkeebaynu u copy garayn karaynaa worksheet. Simply worksheet markaynu rabnay inaan copy garayno, waxaynu samaynaa, waxaan raacnay saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waxa weeyaan, waxa laynagu right click waxaad siisaa sheetka rabtid inaad copy garaysid, copy ka samaysid. Kadibna simply waxaad doorataa meesha ku qorantay choose move and copy. Simply markaad dooratid move and copy, ugu dambeyn waxaa lagu yiri tickta waxaad ka qaadaa meesha ku qorantay my put tick on it. Waxaad tickta saartaa meesha ku qorantay create copy. Halkay ku qorantay create copy baad tickta saaraysaa. Simply markaas saasaad copy ku samaysanaysaa. Bal iyadana labkeeda ugu dambeyn isla waa yahay. Waa kuwan worksheetyada inaan soo samaysanay markii hore, waa afartan worksheet. Waxaan rabaa tusaale kale kaa ay ku qorantay work inaan copy ka samaysto, mid copyga laba inaan ka samaysto. Simply isagaan dul tagay, right click baan siinaya, waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad wax ku dooranaya meesha ku qorantay move and copy. Ugu dambeyn halkan waxaan tickta saaraya meesha ay ku qorantay maxay? Create copy. Halkan ay ku qorantay create copy baad tickta saaraysaa. Simply okay haddaan idhaha, imika kaygii inventory work ku qornayd mid labaad baan ka sameeyey. Simply mid labaad iga samaysmay. Halkan maxaa ku aragtaa? Kan waa kii copyga work. Maxaa ku qoran? Work two waa kii copyga. Kii hore saxdaana work one waa ka caadiga, kana waa two, waa kii copyga looga sameeyey. Marka qaabkaasaa looga sameeyaa. Waxaan filaya inaan isla fahnay. Waa kuwan afartii qodob runtii maanta cashirkeena ku taxalluqay. Afartii wax jeclaynaysa waan iskula fahnay. Qodob koowaad waxa weeyaan how to rename worksheet, sidee worksheet magaca looga bedelaa. Qodobkeena labaad waxa weeyaan how to move worksheet, sidee worksheet loo dhaqaajiyaa, meel looga qaataa, meel kale loo geeyaa. Qodobkeena saddexaad isla barnay maanta waxa weeyaan how to copy worksheet, sidee worksheet loo copy garayaa. Qodobkeena afraad u dambeeyana waxa weeyaan how to hide and unhide worksheet, sidee worksheet loo qariyaa, sidoo kale qaabkee loo soo muujiyaa worksheet. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.